النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركات كل من صلى عليه.
Kusoo dhowaada barnaamijka siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa idiin soo jeedinaya Ustaad Maxamed Cali Juxa.
Allahayow na bar waxana anfacaya oo nagu anfac waxaadna bartay, cilmigeennana noo siyaadi, oo xaqa na tus naguna arsaaqa inaan raacno, baadilkana na tus oo nagu arsaaqa inaan ka fogaano, oo naga yeelo kuwa hadalka wanaagsan dhegaysta, raacana kiisa ugu wanaagsana. Waxaana Allahayow kaa baryaynaa inaad jannadaada nala gelisid addoommadaada wanaagsan.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركات كل من صلى عليه.
Qaybtana ugu horeysa ee siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa dhulka Carabta iyo weliba dadkiisa, qoomamkii Carabta, xukuumadihii iyo weliba maamuladii Carabta, boqorkii Yemen intii u dhexaysay 1300 ilaa iyo 320 taariikhda miilaadiga ka hor, intii u dhexaysay sanadkii 620 ilaa iyo 115 taariikhda miilaadiga ka hor, intii u dhexaysay 115 taariikhda miilaadiga ka hor ilaa iyo 300 oo sano taariikhda miilaadiga kadib, muddadii u dhexaysay 300 oo sano taariikhda miilaadiga kadib ilaa uu islaamka Yemen ka soo galay boqorkii Xiira iyo boqortooyadii Shaama.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركات كل من صلى عليه.
Siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa xaqiiqo u baahan in daaha laga rogo mar walba iyo meel waliba, fariintii uu markaasi uu wadayna u gaarsiiyo dadka hadal ahaan iyo ficil ahaanba, jihayn iyo dhaqan ahaanba, si uu markaasi u bedelo isku dheelitirnaanta nolosha iyo weliba xumaantii markaasi jirtay oo wanaag lagu bedelo, dadkana inuu ka saaro mugdigii markaasi ay ku jireen una saaro iftiina, cibaadadii baadilka ahaydna oo la caabudi jiray markaasi oo sanamyada ka mid ahaa iyo wixii la mid ahba uu ku bedelo cibaadada Alleh oo keliya, ilaa uu wax ka bedelo taariikhda caalamka iyo nolosha insaankaba. Haddaba ma dhammaystirmayso muuqaalkani aadka u wanaagsan oo aan idiin keenay ilaa la isbarbardhigo bii'adii hore oo fariintani la soo gaarsiiyey iyo bii'adii ka dambaysay. Waxaana idiin soo bandhigaynaa iyada oo kooban qoomamkii Carabta iyo horumarkooda islaamka ka hor, taariikhdii xukuumadihii markaasi jiray, nidaamkii qabaliga ahaa ee jiray, iyada oo markaasi barbar socdaan muuqaalka diineed, caadaad iyo xaaladihii siyaasadeed, ijtimaaci iyo dhaqaale ee markaasi jiray. Kelimada Caraba waxaa laga soo dhex saaray dhul saxaro ah oo aan biyo iyo baad iyo dhirtoona lahayn, waxaana la isticmaalayay kelimadani qarniyo aad u badan dhulka Jasiiratul Carab gudihiisa ah. Dhulka Jasiiratul Carab dhanka galbeed waxaa ka xiga Badda Cas iyo weliba jasiiradda lamoodka Siinaa. Dhanka bari waxaa ka xiga Khaliijka Cadmeed iyo qeyb ka mida koonfurta dalka Ciraaqa. Dhanka koonfurna badda Hindiya iyo weliba dhanka waqooyina dhulka Shaam iyo qeyb ka mida dhulka Ciraaqa. Inkastoo oo khilaaf ka taagan yahay dhulka Carabta xuduudkeeda, ayaa haddana waxaa lagu qiyaasaa masaaxadeeda inta u dhexaysa 1 milyan ilaa iyo 1,300,000 oo mayl oo isku wareeg ah.
محمد صلى الله عليه وسلم، محمد صلى الله عليه وسلم.
Jasiiradda Carabta waxa ay leedahay ahmiyad aad u ballaaran halka ay ku taal juqraafi ahaanteeda. Dhanka gudaha waxaa ku hareeraysan saxaro aad u kulul oo ciid ah oo dhan kasta ah.
Arrintan darteeda ayaa waxa ay noqotay mid ka hor istaagto cid kasta oo markaasi soo weerarta, umana suuragelin ajaaniibtii horarka ahaa ee ku socday dhulballaarsiga si ay markaasi xoog ugu qabsadaan. Sidaa ayayna dadkeeda ku noqdeen kuwa aan la gumaysan muddo aad u dheera oo casriyadii qadiimiga ahaa, iyada oo markaasi ku hareereysnaayeen laba dowladood oo aad u xoog badan, umana suuragelin inay soo weeraraan oo ay qabsadaan haddii aan ahaan lahayn difaacan dabiiciga ah. Marka laga hadlayo arrimaha dibadda ee Jasiiratul Carab, waxa ay ku taallaa bartamaha qaaradaha loo yaqaano qaaradihii qadiimka ahaa, kuwaasoo kala ah Aasiya, Afrika iyo weliba Yuruba, waxayna iskaga darsamaan bad iyo beriba. Dhanka waqooyi galbeed waa albaabka laga soo galo qaaradda Afrika, dhanka waqooyi barina waa furaha qaaradda Yurub, dhanka barina waa albaabka Cajamta oo ka mid ah Aasiyada Dhexe koonfurteeda iyo barigeeda fog. Sidaa darteed qaarad kasta waxay kala kulantaa dhulka Jasiiratul Carab dhanka badda, doonyahooda iyo maraakiibtooda halkaasi ayay marayaan. Sidaa la ajligeeda juqraafi ahaan dhankeeda waqooyi waxay ahaan jirtay iyo koonfurteedaba mid aad muhiim ugu ah ummadaha kale, waxayna ahayd xarun lagu kala wareegsado ganacsiga, thaqaafada, diimaha iyo weliba fanka.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Qoomamkii Carabta. Dadka ku takhasusay cilmiga raadraaca waxa ay sheegeen in Carabta loo qeybiyey saddex qaybood oo kala ah: Carabtii dabargo'day, waa Carabtii horey u jirtay oo qadiimka ahayd, suuragalna way noqon weyday in macluumaad laga helo taariikhdooda, waxaana ka mid ah Caad, Thamuud, Dasam, Jadiis, Cimlaaq, Umeyma, Jurham, Xatuur, Wabaa, Cabiil, Jaasim, Xadramood iyo kuwa kale. Carabtii asalka ahayd waa Carabta ku abtirsata firka ninka la yidhaahdo Yashjub bin Yacruubin Qaxtaana, waxaana lagu magacaabaa Carabtii Qaxtaaniyiinta. Carabtii carabowday waa Carabta ku abtirsata filkii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi asalaatu wassalaam, waxaana lagu magacaabaa Carabtii Cadnaaniyiinta. Carabta asalka ah waa Qaxtaaniyiin, waxayna degan yihiin dhulka Yeman, halkaas ayay ku farcameen oo ay ku bateen, waxayna ka soo jeedaan Saba bin Yashjuub bin Yacrub bin Qaxtaan, waxaana ka farcamay laba qabiil oo si weyn loo yaqaano oo kala ah Ximyar bin Saba iyo weliba Kahlaana bin Saba. Intii ka soo hartay reer Saba waa 11 jiliba ama 14, waxaana lagu magacaabaa reer Saba, waxaana sidaa ahayna looguma yeero. Qabaa'ilka Ximyar ugu caansan waxaa ka mid ah Khudaaca. Qabiilkan ayaa kasii farcama Bahraa, Beliy, Alqiy, Kalb, Cudra, Wabara. Sakaasiga. Qabiilkan Sakaasiga ayaa isagana waxaa ka farcama Banu Zayda, Banu Waa'il bin Ximyar oo lagu naanayso Zayd, Zayd Aljamhuur. Qabiilkana Zayd Aljamhuur ayaa isagana waxaa ka mid ah Ximyar al Asqar, Saba al Asqar, Xaduur, Dhuu Asbaax.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Qabiilka Kahlaan waxaa ugu caansan Hamdaana, Ahlaama, Ashcar, Tii, Madxaj. Madxaj waxaa ka farcamay Cans iyo weliba Naqac. Lakham. Lakham waxaa ka farcamay Kinda, waxaana kasii farcamay Bani Mucaawiya, Sakuun iyo Sakaasiga, Xudaama, Caamila, Khawlaana, Macaafir iyo Anmaara. Anmaar waxaa kasii farcamay Khafcam iyo Bajiila. Bajiilana waxaa kasii farcamay Axmasa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qabiiladani Asad. Asad waxaa kasii farcamay Aws iyo Khasraja, Khusaaca, caruurtii Jifna, boqoradii Shaam ee caanka ahaa oo ka mid ahaa Aala Khasaana. Bani Kahlaana Yeman way ka haajirtay, waxayna u kala faafeen jasiiradda Carabta nawaaxigeeda. Dadkani badankooda ayaa waxa ay soo haajireen kadib markii uu dhacay daadkii loo yaqiinay Saylal Caalim ka hor.
Kadib markii uu fashilmay ganacsigooda, kadib markii ay cadaadis saartay dowladdii Roomaanka, kuwaasoo qabsadeen waddadii uu soo mari jiray ganacsigooda oo dhan oo dhanka badda ahaa, waxayna qarribeen waddadii beriga ahayd. Kadibna waxa ay qabsadeen dhulalka Shaam iyo Masar. Waxaa kale oo la yidhaahdaa inay hijroodeen kadib markii uu dhacay daadkii Saylal Caram.
Siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa alaaba halkan idinkala socodsiiya walaalkiin Maxamed Cali.